Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, ayaa fariin u diray ardayda maalinta Sabtida u fadhiisan doonta imtixaanaadka shahaadiga. Guddoomiyuhu waxa uu waalidiinta ugu baaqay inay ardaydooda ka ilaaliyaan inay soo qaataan moobilada si aanu imtixaanaadkaasi u noqon mid ay qishaan. Waana kan guddoomiyaha oo amuurahaasi ka hadlaya.
Mid keliya idinkala dardaarmaya, waxa wax kharibaa ee shaydaankuna inoogu soo dhex dhuuntaa waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku diraa waa bahalkan la yidhaha smartphone-ka. Waa bahalkaa. Haddaad iska daysaan, waan hubaa arday walbana wuu gudbayaa, waxa uu yaqaanuuna ku gudbayaa weliba. Laakiin bahalkaasi waa inkaar weeyi, waa wax cadaalad darradu aabbo kow ka yahay. Waxa weeye arday aan waxba soo akhriin iyo ardaygii soo indhamadoobaaday buu isdhaafinaya. Ardaygii dayarta ahaa een goynba karayn kan ee laambadda wax ku akhrisanayey iyo ninkii dibiradhaca u sitay ee chat room iyo balaayo iyo warar iyo wax walba u sitay ayaa meesha iyo isdhaafinaya. Marka ardaygaa waxaynu rabnaa dayartii inuu xuquuqdiisa helo oona mobil lagaga qaadin. Horta intaynu u qaylaynaa waa taa. Nin waliba waxaan rabnaa qalinkaa inuu wuxuu yaqaano ku qoro. Waxa weeye wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanaya, adeer, ma jiro. Waanu idiin sheegno wixii walba laba qalin soo qaado. Hadduu mid kaa go'o, laba qalin oo birooya oo kuwa qadka buluuga ah oo farta fiican soo qaado. Hadduu mid kaa dhammaado, ka kale ayaad samaynaysaa. Wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan xafiis, waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka, warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafa oon la saxayn ood kaga shaqaynaysid. Marka anigu maanta fariinteedu wax kale maaha, waa idiin soo ducaynaya iyo diyaargarow fiican. 15 daqiiqo haddaad kalaaska haddaad ka maqnaatid goobta imtixaanka, waxaa laga yaabaa inaan supervisorku kuu sii dayn imtixaanka. Marka inaad si early habeenkaa hore inaad u seexatid, hadduu Ilaahay idmo, salaada subax markaad tukatid, cid qur-aankaaga soo akhrisatay, adkaartii soo akhriso, kaalay adigoo degan.